أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: يريدون, waxay doonayaan, an yudfi'uu, inay demiyaan, nuur Allaahi, nuurkii Ilaahay, iftiinkii Ilaahay, biafwaahihim, aqwaashooda iyo odhaahdooda inay ku beddelaan, ku damiyaan bay doonayaan. Waya'ba Allaahu, Ilaahayna waa diiday, ilaa an yutima, inuu dhammaystira mooyeene, nuurah, nuurkiisa inuu dhammaystira mooyene wax kale waa diiday. Walow kariha alkaafiruun, kuwa gaalada ah haba diideenoo ha naceene, Ilahay waa diiday taa iyada subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu lehy subxana wa tacaala, kuwa gaalada kufaarta waxay doonayaan nuurka Ilaahay inay demiyaan, waa diinta Islaamka, afkooda inay ku demiyaan, afafkooda macnaa alsanadooda iyo carabadooda, beenta ay beenaynayaan, diiddada ay diidayaan, wax ka sheegaya, ictiraadka ay ictiraadayaan, hor imaadka ay ka hor imaanayaan ayay rabaan inay ku baabi'iyaan oo kaga hortagaan diinta Ilahay. Diinta Ilahay waa nuur, ama nuur Allahi Qur-aankaa lagu wadaa, Qur-aanka inuu nuur yahay. Walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina. Meelo badan baa Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waa Qur'aanka, waa mabda'a guud ee Qur-aanku u wato islaamnimada. Waya'ba Allahu ilaa an yutima nuura, Ilaahay waa diiday ilaa nuurkiisa inuu dhammaystira mooyee. Uu dhammaystira maxaa? Inuu hirgeliyo Ilahay subxaanahu wa tacaala, oo maa balaga calayhi leylu wannahaar Ilahay inuu gaadhsiiyo mooyeene, Ilahay wax kale waa diiday. Walow kariha alkaafiruuna, kuwa gaalada ah haba naceynaba Ilahay lehi subxaana wa tacaala, arrinta ayaday raalliba ka ahan. Huwa Allah aladii, sayidkii weeye, arsala diray, rasuulahu, rasuulkiisa, bilhudaa, hanuun la diray, iyo wa diini alxaqi, diinka xaqa ah, liyudhirahu, diinka asaga ah inuu saramariyo, cala addiini, diin jinsigii inuu ka saramariyo, kullihi, kulli diin dhammaantii, walow kariha almushrikuun, kuwa mushrikiinta ah haba naceen baa Ilahi lahi subxaana wa tacaala. Ilahi subxaana wa tacaala, Ilaahaygaas subxaanahu wa tacaala diiday, aqbali waayey ilaa an yutima nuurah. Huwa Ilaahaas alladii kii wey rasuulkiisa Muxamed uu soo diray, bilhudaa, lihidaayati alkhalqi buu Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Diinkii xaqa ahaa ee sugnaa buuna Ilaahay la soo diray, diin alislaam, liyudhirahu cala addiini, inuu u muujiyo diin oo dhan nabiga. Liyudhirahu, nabiga in loo celiyo damiirka waa tafsiir, nabiga inuu u muujiyo cala addiini, diin inuu u muujiyo, kullihii, dhammaantiiba, diinta Islaamka ee diinaha dhan ayada hadda ka wakiilah oo ka beddel ah oo diimihii khatintay, diinka asagaa dhammaan inuu Ilaahay baro subxaanahu wa tacaala, oo dusha uu ka qabto, wax allaale wixii nabiga loogu imaado amar diineeda uu ka jawaabay sala Allahu calayh wasalam. Maya, liyudhirahu, in diinka loo celiyo, diinka inuu saro mariyo, cala diini, diin kullihii, dhammaantii, intii diin ahayd oo dhanba diinka asaga ah ayaa ka saramarin, ayaa ka sarreeya oo awoodda ka leh oo baabi'inaya oo ugu dambeeya diinihii. Liyudhirahu cala diini waa lagu fasiray, yacni diinkii waa diinka Islaamka, waa diinkii diimaha nasakhay oo meesha ka saaray. Falaa diina yudaanu bihi illaah, diin Ilaahay lagaga dambeeyo oo laga diin yeelanhayo oo lagu ateecayo xaqa ma jirto markay diinta islaamnimada soo degtay bacd ila diin alislaam. Liyudhirahu cala diini macnaheedu waa saa, waa loo fasiray. Liyudhirahu cala diini waxaa kaloo lagu fasiray, waxay diinta Islaamka tadaahirka ah oo diin oo dhan baabi'inaysa ay noqon doonta markii Nabiyullaahi Ciisa Ilaahay uu soo dejiyo, isagoo diinta Islaamka dadka ugu yeedhaya, xaakimna ku xukumaya diinta Islaamka. Marka diinihii kale oo jiray baatilba ha ahaadeenoo dadku adduunyada ay haysteen, kulli diimaha isaga way baaba'ayaan, diinta Islaamka markaa lasoo wada raacaya kulligood dadka dhan. Waa marka la leeyahay Nabiyullaahi Ciisa wuxuu joojinayaa jizyadii xukunkeedii. Jizyada hadda xukunkan gaalada ahlu kitaabka ah ama kitaabka waxa shuhbadiisa ah wadata, gaalada ayada ah in jizya laga qaado, xoolo laga qaado, ay ku badbaadaan, waa mabdac meel ku siman. Nabiyullaahi Ciisa nusuulkiisuu ku sugan yahay, hadduu soo dego jizya ma jirto.
Dadka islaamnimo waxaan laga aqbali maayo. Kii islaamka diido waa seef. Marka wakhtigaasay daahiri doontaa diinta islaamka oo intii diinah oo dhanba uu halaagsami doona ilaa diinta islaamka mooyaane. Waxaa kaloo lagu fasiray intisaarka Ilaahay uu guuleeyey diintii islaamka, Ilaahay uu guuleeyey subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay wixii asaga ummiyiinta ahaa ee Jaziira Alcarab kula noolaana cagtaa la mariyey. Yacni wax la dilo iyo wax diinta islaamka soo galo yay noqdeen, tawcan aw karhan, si ay raalli ka yihiin ama si ay ku qasban yihiin oo miciin kale ay waadeen. Wixii ummiyiintaa saasay noqdeen. Diimihii kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii dambe islaamnimada Ilaahay waa xoojiyey oo heer waxay gaadheen meele fog fog kuwa jooga mooyane kuwii diinta islaamnimada la soo xidhiidhay ee islaamkuba uu gaadhi karay waxay noqdeen wax diinta islaamka qaato ama jizye bixiyo, islaamka uu xukumo, saasay noqdeen. Way dhacday tii ayada liyudhirahu cala diini kulli walow kariha almushrikuun. Gaaladu haba diideen, ma ogolo mushrikiinta. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu alliya nabiga rumeeyayo, inna kaiiran in badan oo min alaxbaari culummada yahuudda ka mida, waruhbaani cubbaaddooda ka mida, kuwooda baadariyaasha, la ya'kuluuna way cunayaan amwaalannaasi dadka xoolihiisay cunayaan, bilbaatili baatil bay ku cunayaan, wayasuduuna annaasa dadka way ka weecinayaan, can sabiilillaahi can diin illah, diinka ilahay bay ka weecinayaan. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala in badan say u badan yihiin axbaartii yahuudda waa culamadii yahuudda, ruhbaantii hadda kahor baan ka soo hadalnay. Ruhbaantu waa kuwa cubaadda mutanasikiinta ah ee cibaadaysta ee meelaha Ilaahay baan u go'nay leh, baadariyaasha. Labada noocba waa rijaal diini lahum, diintii dadkii ay kaga dambeeyeen qolada yahuudda ah dadka xoolihiisa ayay cunaan, baatil bay ku cunaan, oo markay xugun loo keensado rashaa bay sameeyaan oo laaluush bay qaataan, xukunkay weeciyaan oo dadka rabitaankiisay u waweeciyaan. Marka waxay dee rashwada ku cuneen wuxuu noqonayaa baatil ku cun buu noqonaya. Maya diintii bayba bedeleenba, farahii kitaabka inta la galeen yay say rabaan u qoreen, say rabaanna way ka gooyeen, waxay rabeen bay sugeen, waxay rabeenna way ka gooyeen. Waxay ka gooyeen wax kamid diinta islaamka iman doonto iyo sifaadka nabigeeda uu leeyahay ayay ka gooyeen. Markaasay midda ayada beddelkeeda lacag ku qaadan jireen, ayagoo marka ka baqaya xoogaagii lacagaha ay ummadda ay ka qaadan jireen inay dhaafto ayay xaqi qariyeen. Marka xoolahaas ay sidaa ku cuneen waa xoola ay baatil ku cuneen buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Dadkii bay ka duudayaan, ka hor istaagayaan oo ka weecinayaan diinta islaamka ee xaq ah inay akhriyaan oo arkaan. Waaladiina kuwa yaknisuuna kaydinaya addahaba dahabka kaydinaya, waalfidata lacagta fidada ah qalinka ah kaydinaya, oo walaa yunfiquunahaa lacagaha ayaga ah amwaasha ayada ah aan ku bixinaynin fii sabiili illaah, daacada Ilaahay aan ku bixinaynin, fabashirhum ugu bishaaree bicadaabin cadaab ugu bishaaree, cadaabku aliimin mu'limin xanuujiya ugu bishaaree. Yowma maalin ugu bishaaree yuxmaa la kululaynayo calayhaa amwaashi fii naari jahannama lagu soo kululaynayo, wa fatukaa waa la gubi bihaa amwaashi ayadahi jibaahuhum wejiyadooda lagu gubi, wa junuubuhum dhinacyadooda lagu gubi, wa duhuuruhum dhabarradooda lagu gubi. Yuqaalu lahum waxaa loo odhanaya markii la cadaabayo, haadaakan maa kanastum wixii aad kaydiseen wey, lianfusikum naftiina aad u dhigateen oo u kaydiseen, faduuquu dhadhamiya maa kuntum taknisuun, cadaaba maa kuntum taknisuun, waxaad kaydin jirteen cadaabkiisa dhadhamiya ayaa la odhanaya. Ilahi wuxuu subxana wa tacaala kuwa kaydiya, kaydku waxaa weeye maal kasta oo kanzigu, kullu maalin laa yunfaqu minhu zakaa fahuwa kanz. Maal kasta oo zaka, kanzigu asalka waxaa jiray xoolaha la duugto oo dhulka hoostiisa meel ah lagu qabeeyo si muddo badan ay meesha ayada ah ay ugu raagaanoo wax waaroo loo aayo oo markii un loo baahdo loo baxsado ama loo noqdo ay u noqdaan. Xoolaha noocaasi ah kanzi la dhihi jiray. Laakiin hadda aayaddu iyo sharcigu markuu soo degay bacdigeed, kanziga waxaa weeye xoolo kastaoo zakada laga bixin waa iska kanzi, kanzi bay noqonay. Walow daahir alardi, arada daahirkeeda ha yaalleen, kuwa la arkoo shaqaynhayo la gedgedinhayo oo la beecsharaynayo ziyaado laga raadinhayaba ha ahaadeen. Xoolo kastoon laga bixinin zakada waa kanzi. Tafsiirka xooga badan kaasuu noqonaya. Tafsiir kale waxaa jira xoolo kastoo yacni aanan xaajada qofka danta u leeyahay, waxyaabaha asaga xaajiyaadkiisa ee uu u baahan yahay xoolihii ka bata oo iska badinhayo iska haysta oo dhan waa kanzi. Qofka waxaa la rabaa inuu xaajadiisa uu ku gaabto.
Nin culamadii ka mid ah saxaabada wuxuu dhihi jiray 4000 oo dirham wixii ka bato, wixii ka bato waa kanzi u dhihi jiray. 4000 oo dirhamba waa lacagaan saa u badnayn. 4000 oo dirham iyo wixii ka hooseeyna waxaa weeye waa nafaqu dhihi jiray, waa biilkii iyo ku noolaashihii, ku noolaashihii wey. Nin laa ninkii kaydiya safraa wa baydaa, lacagtii yani guduudnayd oo dahabka iyo tii caddayd oo qalinka ninkii kaydiyo waa kaya naar lagu gubayo wey. Nabigaa laga wariyay sala allahu alayh wasalam. Raggii ahlu sufada ahaa ee xertii nabiga ahaa ee masaajidka ka fadhiya oon lacag lahayn mid ka mida la duugay. Markaasaa waxaa laga helay faraqiisii 1 diinaar oo dahab, kayatu min naar buu nabigu sala allahu alayh wasalam, waa madana naareed. Ku kale asagana dhintay oo la duugay 2 diinaar baa kayataani min naar buu. Marka tafsiir saa odhanhayo, wax allaale wixii qofka xaajadiisa ka bato inuu aakhar u qadimaa la rabaa. Haddii uu reebto wixii dantiisa ka badnaa kanzi bay ku yihiin, waa jiraa. Laakiin tafsiirka xoog badan waxaa weeye maalka in kasta uu gaadho marba zakada iyo xuquuqda maaliyada ahe lagu leeyahay haddii laga bixinhayo oo ilaahay loogu dhowaanayo oo raximkii laga xidhiidhinayo oo sadaqadii tatawucii laga bixinayo, tii waajibkeeda laga mahmaa balaqa maalka asaga kanzi noqon maayo. Nabigu soo ammaanay nicma almaalu saalixu lirajuli saalix. Maalka wanaagsan baa ammaan leh ninka wanaagsan ee mu'minka ah oo maalka ah diintaa lagu taageeraya oo lagu kaalmaynaya. Walaa yunfiqaana fii sabiili illah, daacada ilahay zakada aan ka bixinayn. Tafsiirka ugu xoog badan kaa wey. Sabiililah waxaa lagu wadaa zakada lagu wadaa. Fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab xanuujiya ugu bishaare. Bishaare ma jirtee, yani waa tahakum, tahakum wey. Bishaaradu waxaa la yidhaha alkhabaru saar, khabarka ku farax geliya. Marka naar nin la ogeysiiyey inay u dambayso ay suganayso, nin khabar farxiya loo sheegay ma ah ee waa tahakum wey. Yowma maalin ugu bishaaree ay gelayaan naarta ayada, xoolihii ayaga ahaa ay kaydiyeen yaa lasoo naaru jahannama lagu soo karkarinaya. Dabkan caadiga ah haddii hadda lagu kariyaba oo uu caddaado qofku ku fulan yahay soomi naar, naaru jahannama inta kuleylkeeda ilaahay ee ay dhan tahay, kuleylkeeda ilaahay og yahay, yaa xoolihii lagu soo kulaynaya. Dabcan waa dahabkii, waa fidadii. Kuwa kale nabiga xadiis ku sheegay sala allah alay, xoolaha nool ninkii aan zakada ka bixinin in laga dhigayo maalintii u burburnaayeen oo u geesa dhedheeraayeen oo u micya dhedheeraayeen, markaasay ku tumanayaan oo sii marayaan oy soo marayaan oo kii miclaha uu daaqaya, uu kii geeslaha geeska dhanka kale uga bixinaya, saasaa lagu wadaya. Lacagtii hadday ahayd la isticmaali jiray ee dhagaxa ahayd hadday tahayna, ayadii baa naaru jahannam lagu soo kulayn, iyadoo caddaatay oo naar ah ayaa la fidfidinaya, waa la fidfidinaya. Diinaar diinaar la kor saaraya ma laha, dirham dirham la kor saaraya ma laha, kulli waa la fidin, waa la isbarbardhig. Xoolihiis hadday badnaayeen marka way ka dheer yihiin, way ka ballaadhan yihiine, isaga jirkiisii baa la ballaadhin, la waasicinaya si cadaabka ugu dhadhamiyo. Dirham kasta iyo diinaar kasta meel badankiisa ka mida oo wax la qabsanhay iyo wax kor fuulahay aan jirin yaa lagu dhajinay oo isagoo iyagoo naar. Meelaha laga gubayay waa xagga wejiga, xaggan wejigaan wey, jibaahuhum xaggan hore waa laga gubi, xagga labada barbarna waa laga gubi, siijoodka dhabarkana waa lagaga gubaya, inta waa lagaga gubaya. Nin culammadii wanaagsan ka mid ah wuxuu yidhi saddexda meelood waxaa looga gubay waa kii maanic ahaa ee haddii xaqa reebi jireen moogtahay, infaaqa reebi jiray. Ninka faqiirka markuu u imaado wejigii u tubi jiray ee u bedeli jiray, wejigii horta waa lagaga gubaya xoolihii. Hareer markii uu hareer mari jiray oo dhinac mari jiray, barbarkii uu ku dhinac mari jirayna waa lagaga gubaya. Markuu ka sii joogto faqiirku saa fogaa sii dhabar wey, dhabarkiina waa lagaga gubaya asaga. Fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum yuqaalu lahum hada maa kanastum lianfusikum. Waxaad naftiina u kaydinayseen eed jeclaydeen eed sharaftii cizzada u haysateen waa ka saasaa la odhay. Faduuquu maa kuntum taknizuun, waxaad kaydin jirteen cadaabkiisa ee dhamiya. Nabiga xadiid ku yidhi saxiix sala allahu alayh wasalam, ninkii maal ilaahay siiyey oo zakada waajibka aan ka bixinin, mithila lahu yowma alqiyaamati shujaacan aqrac, mas weyn oo abeesa oo intay yani mariidkii iyo suntii ka badatay madaxiisu uu bidaar yahay, madaxiisu bidaar u yeeshay, laba kood oo laba dhibcoodoo madmadow halkaa ku leeyahay, kaasaa maalkii loogu soo suuraynaya. Bahal weyn oo abees oo madaxu xiirmay oo suntii yani baraheedii ay ka muuqato. Markaasuu inta soo kaco ayuu afka ugu ridaya, labadaa qowlal buu qabanaya dhab, markaasuu leeyahay ana maaluka ana kanzuka, saasuu odhanay.
Markaasuu Ilaahay nabigu wuxuu akhriyay aayaddii suuratu Aali Cimraan ku jirtay, sayutawaquuna bima bakhaluu bihi yowma alqiyaama. Hada ma kanastum lianfusikum faduuquu ma kuntum taknisuun. Ana maaluka ana kanzuka buu odhanaya, maalkaadiba aniga. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum. Ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradooda, cinda Allaahi Ilaahay agtii ku tiro ah, 12, 12 weeye, shahran oo min shahrin bila. Haada alamru, amarka asaga ah, haabitun kii sugan weeye, fii kitaab illah, kitaabka Ilahay buu ku sugan yahay. Yowma khalaqa asamaawaati ayuu ku sugan yahay laga soo bilaabo yowma khalaqa asamaawaati, samooyinka maalintuu uumay, waalarda, arlada markuu uumay laga soo bilaabo ayuu kitaabka Ilahay ku sugan yahay xukunka asaga, amarka asaga. Minha waxaa bilaha ka mid ah arbacatun baa ka mid ah, arbacadoo xurumun xurmo leh. Daalika amarka asaga ah addiinu alqayim, inay biluhu sidaa yihiin, addiinu alqayimu, diinkii toosnaaw. Falaa tadlimuu, ha dulminina, ha waxyeelaynina, fiihinna bilaha dhexdooda, anfusakum, nufuustiinna ha waxyeelaynina. Waqaatiluu, la dirira, almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah, kaafatan, si dhammaystiran oo guud oo la dirira, kamaa sidii yuqaatiluunakum, idinku ay idinla dirirayaan, kaafatan, si guud oo dhammaystiran siday idinkula dirirayaan. Waclamu, waxaad ogaataan, ana Allaha, Allah subxaana wa tacaala, maca almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah inuu la jiro, garab iyo gaashaan uu u yahay, taa ogaadu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Bilaha tiradooda Ilaahay agtii waa 12 bilood cinda Allah. Bilaha la tirsado oo sanadka lagu tiriyo, Ilaahay uu soo dejiyey in yacni sanadka lagu tiriyo, bila ahaan loo tirsado, xuquuqda lagu kala qaato, umuuro badan oo adduunyada ku saabsan ay ku socdaan, oo Ilaahay bilannimo uu og yahay, waa bilaha 12-ka. 12-ka bilood markay dhammaadaan, sanadkii islaamkaa dhammaaday. Waxaan kale Ilahay wuxuu raalli ka yahay maaha, waa wax bidcaa, waa wax gadaal laga samaystay, waa wax dad yacni ma aragtaaye samayntii ah, si xaqan aan ku soconin. Waxyaabaha loo coskinayo iyo waxyaabaha iyo magacyada kulli wada baatil, wax ka jiraan. Laakiin hadda ummaddii waa la qaatayoo maba yaqaanaanba badankood bilihii islaamka. Waa 12 bilood. Waa kuwa qamarka dayaxa ku shaqeeya ee dayaxa aragtidiisa ah. 12 bilood wey. Muxaram baa bisha koowaad, Muxaram, Safar, Rabiicun alawal, Rabiicun althaani, Jumaada aluula, Jumaada alaakhira, Rajabun, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dulqacda, Dulxija. 12 bilood magacaasay leeyihin fii kitaabillahi. Amarkaa asaga ah oo biluhu Ilaahay agtii 12 bilood inay ka yihiin waa wax ku sugan kitaabka Ilaahay oo Qur-aanka ah, wax ku sugan Ilahay Qur-aanka uu ku caddeeyey. Hadduuba Ilahay caddaynaya, kitaabka Ilahay buu ku soo dejiyey. Fii kitaabillaahi, Lawxul Maxfuudka ayay ku sugan tahay arrintaa iyada, maxfuudkii ku taalla, Qur-aanka laga keenay. Waa looxii wixii dhici doona iyo wixii horey u dhacay iyo wixii dib Ilahay uu ku qoray. Fii kitaabillahi, fii xukmillaahi, xukunka Ilahay bay saa ku yihi. Ilahay baa xukumay inay sanada labadaa 12-kaa bilood ee dayaxaasa tama u naqasaa la yidhahda, 29 buu noqon, 30 buu noqon, kaas asaga in la xisaabsado Ilaahay baa xukumay subxaana wa tacaala. Maalintii samaawaadkii arlada uu uumay laga soo bilaabo ayaana xukunkaas intaa uu socday buu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Mundu khalaqa addunya asamaawaat walard, caalamka sare, caalamka hoose, markuu Ilahay adduunyada markuu abuuray laga bilaabo, midda xisaabta iyo sanadka uu ku socdo waa 12-ka bilood. 12-kii bilood waxaa ka mid ah afar xurmala ka mid Ilahay subxana wa tacaala, minhaa arbacatun xurum, afar biloodoo xurma leh, Ilahay uu xurmeeyey, Ilaahay uu qiimeeyey, Ilahay qadar iyo sharaf Ilahay uu siiyey. Afar bilood, saddex way xidhiidhaa, waa Dulqacda, Dulxija, Muxaram, saddexdaa waa xidhiidh. Rajabu Mudara alladii bayna Jumaada wa Shacbaan, Rajab baa iyadan afaraysa wey. Afartaa bilood xurmay leeyihi. Ilahay wuxuu yidhi dalika addiin alqayim, diinkii toosnaa ee Nebiyallaahi Ibraahim laga soo gaadhay sidaa iyadaa wey, inay biluhu 12 bilood ahaadaan, kuwaa dayaxa xisaaban ay yihiin, afar xurmaan inay ka mid tahay, diinkii toosnaa ee xaniifka ah ee millata Ibraahiim ahaa yaa sidaas ah. Saasuu Ilahay lehy subxana wa tacaala.
Yaa sidaa caddaynaya oo sida ay ku sugantay. Walidaalika kaa asaga ah oo biluhu 12 inay ahaadaan, afar xurmo ay lahaato, addiinu xisaabkii wey alqayim ee toosnaa, xisaabka toosan ee adduunku ku kala socon karana middaas wey. Ilahi wuxuu yidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, bilaha ayaga ah naftiinna ha dulminina. Bilaha dhexdooda 12-ka bilood buu celi, 12-ka bilood naftiinna dulmi iyo waxyeellaha u geysanina. Oo nafta saan ku dulmiya waaba nafteydii macnaha waxyeello u quudha. Ah nacam, haddaad Ilaahay caasido naftaada waxyeelaad u geysatay. Waajib Ilaahay uu ku saaray haddaad ka tagto, Ilahay naftaada waxyeelaad u geysatay. Marka Ilaahay naftiinna waxyeelayninoo ha dulminina oo ha ku dulminina bilmacaasi wa bitarki alwaajibaat, iyadana macsiyo weeye, waajibkii oo laga tago. Ini falaa tadlimuu fiihinna afarta bilood oo xurmada loo celiyo, ayadana tafsiir weeye. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, bilaha xurmada leh ee afarta ah naftiinna ha dulminina. Wuxuu dulmigu mar kastaba uu foolxun yahay, mar kastaba uu xaaraam yahay, oo mar kastaba aysan bannaanayn, haddana bilaha xurmada leh dhexdooda dulmigu waa sii weyn yahay. 4 bilood Ilaahay xurmeeyey weeye. Wax kastoo macsiyo la sameeyo dembigeedu wuu sii weynaanaya. Bilihii kale dembigii la sameeye waa ka wen yahay. Wax kastoo daacayo wanaagoo la samaysana bilaha xurmada leh daacadii kale waa ka ajri badan yahay. Marka in si loo dadaalo sina loogu dadaalay rabtaa oo macsiyadii laga dadaalo, khayrkiina lagu dadaalo. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Waxaa kaloo lagu fasiray falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, bilaha Ilahay u xurmayo xurmada ha ka qaadin. Siday gaaladii hore yeeli jirto, sida soo socotaa nasaa'ada soo socoto, inaad bilihii xurmada ka qaadaan, kuwa Ilahay inuu xurmay xurmadii aad siisaan, taa ha ku dulminin naftiina. Ilahay wuxuu yihi: waqaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa, si guud oo dhammaystiran gaalada ula dirira, ha u kala hadhina dagaalkooda, dagaalkooda ha u kala hadhina, siday ayaguba dagaalka idinku hayaan aysan ugu kala hadhaynin, afraad ahaan, awqaad ahaan, awqaad ahaan. 12-ka biloodba la dirira gaalada. Xukunkii soo jiri jiray oo ahaa bilaha xurmada leh in la xurmeeyo, ma garan, ayaa wax ka mida yaa la nasakhay. Wax ka mida bilaha xurmada in la xurmeeyo wax ka mida la nasakhay oo ah jihaadkii waa la nasakhay. Macaasidii kale maya, lama ogolo. Khayraadkii kale ha lagu dadaalo, dhankaa bilaha ha lagu xurmeeyo, bilaha kale si aan ahayn ha loola dhaqmo. Laakiin jihaadkiisa ma aha, gaaladu ayagaaba idinku daynaynin xilli iyo xaram, shahr xaraam, shahr hayr xaraam, waqti min alawqaat ayagaaba idin daynaynina say u dhaqmahayaan oola dhaqmo. Jumhuurtuna saasay qabtaayoo culammada jumhuurteedu say u badan yihin waxay qabaan bilihii xurmada lahaa dagaalka jihaadka inuu xaraam ahaa. Berigii hore xaraam ba awal islaam, weliba kabiiru ahaa, markii suurat albaqara aan ku soo sheegnay in la nasakhay madii ayadahayd oo markii dambe la fasaxay in gaalada lala dagaalamo, saasay culammadu u badan yihiin. Culamada qaarna waxay leeyihin Cataa ibnu Abaraax oo Abi Rabaax oo taabici weyn ahaa wuu ku dhaaran jiray bilaha xurmada dagaalka inuusan bannaanayn, sida xaramka in lagu dagaalamo aysan u bannaanayn, bisha xurmadana in la dagaalamo xaraam weeye, ilaa gaaladuna iyagu weerar soo qaado oo difaacu naf aan nahay mooyaane, saasuu dhihi jiray. Laakiin sida loo badan yahay muctamadka waxaa weeye xukunkii meesha waa laga saaray oo dagaalka ka fadhiista ah. Waclamu ana Allaha maca almuttaqiin. Haddii dagaal guud oo waqti awqaadda ka mida ina ka hadhaynin, qof muslima oo awoodo uusan ka hadhaynin laydin amray, waxaad ogaataan oo qorshaha ku darsataan Ilaahay cidduu libta siinayo la jirayo oo awooddu siinayo kuwa muttaqiinta. Haddaad wax qastaan waa laydin qasayaa, awoodda in laydinka helo yaa laga yaaba. Inama annasii'u ziyaadatun fi lkufr. Inama annasii'u dibdhigiddu ziyaadatun ziyaado wey fi lkufri, gaalnimadii la ziyaadiyo. Yudallu waa lagu dhumiyaa bihi dibdhigidda aladiina kuwii baa lagu dhumiyey kafaruu kufriyey yaa lagu dhuminaya. Ilahay baa ku baadayn. Yudallu waa lagu baadiyaynaya bihi dibdhigga asaga ah aladiina baa lagu baadiyaynaya kafaruu kufriyey, kuwii kufriyey. Yuxilluunahu way xallilayaan oo way bannaysanayaan caaman sanad bay bannaysanayaan. Wa yuxarimuunahu way xarimayaan caaman sanadna way xarimayaan. Liyuwaadi'uu si ay u waafaqaan ugu beegmaan ciddata maa xarama Allah, ciddata maa xarama Allah, wixii Ilaahay uu xurmeeyey tiradeedii si ay ugu beegmaan ugu waafaqaan oo bilo ah. Oo fa yuxillu way xallilayaan bannaysanayaan maa xarama Allah, Ilahay wuxuu xarrimay bay bannaysanayaan. Zuyina waa loo qurxiyey lahum ayaga suu'u acmaalihim, acmaashoodii tii xumay yaa loo qurxiyey. Wallahu Ilaahay laa yahdi xaq iyo khayr ku hanuunin maayo alqowma qoom qolo alkaafiriina gaala.
Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Gaaladii Carabtii bilaha xurmada way xurmayn jireen, horta aad bay u xurmayn jireen. Xurmaynta bilaha iyadaa la xurmeeyana baqaaya millata Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim wax yaroo ka hadhadhay ayay ka mid ahayd bilaha xurmada in la xurmeeyo, gudidda iyo saasoo kale bisha xurmada in la xurmeeyey, meeshan Kacbadoo la xurmeeyo oo xaj loo tago sanawiyan iyo waxyaaba un diintii Nebi Ibraahima oo waxaa jira ayaga ku baabaaqaya, badankood way ka tageen, diintii badankeed way ka tageen. Marka way xurmayn jireen bisha xurmada leh in qof qof uu ku duulo ama qof qof u waxyeeleeyo ama qof dhiigba u daadiyo, xataa uwaadhi ay ku noolaayeen dad beerta ma ahayn, waddanku waddan qallalan way, xooluhu xataa aad uguma dhaqmi jirin, xoogaa geeri adhin baa ku dhaqmi jiray. Marka uwaadh ku nool baa ahayn, fardahooda isticmaali jireen, uwaadha xataa dhiig kamaysa daadin jirin bilaha xurmada. Wax kastaba gacantay ka qaadeen, dhiig ba daadinaya, way xurmaynayaan, saasay ahayd. Ceeb iyo caar bay qoladii birji xurmada leh bannaysata. Marka waxay ku dhibtoodeen 3 bilood oo xidhiidha, haddii dhaca iyo boobkay ku noolaayeen moogta iyo bililiqada ay ku noolaayeen, 3 bilood oo xidhiidha uun ciddii iyo ilmihii iska dhex fadhi, hal neefoo soo qaaday caanaha ka maalin hana qalalnin, uwaa dhiigha ka daadinin, arrintii waa ku cuslaatay, arrintii waa ku cuslaatay. Marka waxay dhaheen nimayo hala caqligu ha shaqeeyo, aan waqtiyada inay munaasab tahay inaan duulno oo dad wax yeelnayno oo aan iska uwaadhsanno oo in munaasabta aan arkayno bilihii xurmada ahay nooca aha meel kale aan geyno xurmadooda, bil kale aan saarno, ayagana aan xalaalayn. Markaasi maalan markay dan ka soo gasho inay waxyeello geystaan ama dhiig daadiyaan, markay bil muxaram oo kale ka soo gasho safar bay muxaramtii ka dhigayaan, safartii way soo rahayeen, muxaram bay ka dhigayaan, bishan muxaram eh waa safar bay leeyihin, xalaal weeye la socda, waxay rabaan bay qabsanayaan. Marka bishii safar markii la gaadhay fadhiisanaya, ayaga xurmeeye moogta, ayaga xurmeeye. Adugu si ay isugu guurguuriyaanba 4 biloodoo waxay sanadka ka soo dhex saaran hayaan, ayagu meeshay rabeen ay ka dhigeen oo la fadhiisanhayo oo la xurmaynayo. 8 biloodna way bannaysanhayaan. Afartaa bilood marka ka badan mayso waxay ay xurmeeyeen. Shardina ma aha inay waafaqdo kuwii Ilaahay xurmeeyey, waxaa shardi ah dantooda midii ku aado inay xurmeeyaan, tii kale ay xurmada ka qaadaan, tii uu Ilahay ka hadlay subxana wa tacaala. Inama nasii'u dibdhigidda oo la dibdhigaayo bishii xurmadeeda bil kale loo dibdhigahayo waa ziyaadatu kororsimo weeye filkufri, gaalnimadii lasii kororsanhayo, lagu sii dardarsanhayo. Gaalnimay ku sugnaayeen, markaasay waxay ku darsadeen gaalnimo kale oo ah wixii Ilaahay xurmeeyo xurmada laga qaado la bannaysto, wuxuu Ilaahay u xarimo la bannaysto, wuxuu Ilaahay u xalliyana la xaaraam yeelo. Bilaan Ilaahay xarimo haddii la xaalaal aan la xarimo maxay noqon? Gaalnimay noqonaysa. Bishii Ilaahay u xurmeeyey haddii la xallishana ayadana gaalnimo noqonaysa. Gaalnimadii gaalnimo ku darsadeen. Yudallu bihi ka waxaa lagu dhumiyaa amarka asaga oo Ilaahay uu u qurxiya aladiina kafaruu. Yudallu haddii la akhriyo, yadilu waxaa ku dhuma, yadilu waa la akhriyay, yadilu waxaa ku dhuma bihi dibdhiga asaga ah aladiina baa ku dhuma kafaruu kufriyey. Yudiluna waa la akhriyay iyadana, yudilu annaasa dadka waxaa ku dhumiya, waxaa dadka ku dhumiya bihi nasaaha asaga aladiina baa ku dhumiya kuwii kafaruu kufriyey. Yudilu haddii la dhaho ayagaa dhumiyay noqon, yadilu haddii la ayagaa iska dhumay noqon, yudallu waa lagu dhumiyaa bay noqonaysa. Aladiina kafaruu yuxilluunahu way bannaysanayaan caaman sanad bay bannaysanayaan, bilihii xurmada lahaa bay bannaysanayaan. Wa yuxarimuunahu way xarimayaan bilihii xurmada lahaa caaman sanadan way xarimayaan. Waa siday ka raban bay ka dhigan. Liwaadi'uu si ay u waafaqaan oo ugu aadaan ciddata maa xarama Allah, wuxuu Ilaahay u xarimay tiradiisii ay u waafaqaan, 4 bilood isoo saaraan oo xurmale. Waxay bannaysanayaan maa xarama Allah, bilihii Ilaahay u xarimay bannaysanayaan. Zuyina lahum suu'a acmaalihim, acmaashooda xumad baa loo qurxiyey, Ilahay baa u qurxiyey. Wallahu laa yahdi alqawma alkaafiriin. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alliyan reer nabiy rumeeyow, maa lakum ayu shayin habata lakum, war maxaa idinku dhacay? Idaa qiila haddii la dhaho lakum idinka laydiin dhaho infiruu baxa fii sabiilillaah, jihaadka u baxa, istaaqaltum aad isku dhejinaysaan ila alardi dhulka aad isku dhejinaysaan. Aradiitum ma waxaad ku raadi noqoteen bilxayaati dunyaa, bilxayaati noloshii addunyaa dhoweyd miyaad ku raadi noqoteen min alaakhirati bedela alaakhirati, aakhira beddelkeeda. Fama mataacu lxayaati noloshii raaxadeeda ma aha addunyaa ee dhoweyd fi alaakhirati fii janbi mataaci alaakhira, aakhira raaxadeeda markii la barbdhigo ilaa qaliilun wax la xaqiroo la liida mooyane wax kale ma ahba Ilahi subxana wa tacaala. Ayadii waxay soo degtay qaswatu Tabuuk, ayuu nabigu amray sala allahu calayhi wasalam reer Rum in lagu duulo, inay isdiyaarinhayaan oy soo socdaan ayuu maqlay nabiga sala allahu calayhi wasalam ciidan culus. Marka raggaas ha laga hortago yidhi sala allahu calayhi wasalam.
Waqtina waqti aad u kulul oo kulayl badan uu ka jiro Madiina iyo agagaarkeeda. Midhihiina uu soo go'ayoo midhihii si fiican u bislaaday, oo nin walba midhaha bislaaday buu rabaa inuu ku raaxaysto intuu ka cuni karo ka cuno, beertana si fiican intuu u goysto u hagaajiyo. Waqti hawl ay taaganta oo adduunyada afka soo kala qaaday, oo waqti la dhaqaaqi karaba, hantidii iyo xoolihii laga dhaqaaqi karaba aan ahayn, kulaylkana aan shagcad la gadin karin, kulaylku uu markaa yahay saad aragteen, ayuu nabigii hala baxay sal Allah alay wasalam. Saxaabadii marka cagajiid bay keeneen iyo isculays iyo waqtigan lama bixin kara iyo nolodii buu dhigaa fiicnayd iyo sidaas. Ilahay marka aayaddii buu ku canaantay isagoo ku boorinhayo dagaalkaas iyo jihaadka. Maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiilillah, warbaxa jihaadka aada markii laydin dhaho, ithaaqaltum, inaad dhulka isku dhejinaysaan, ardadiinni, beerihiinni, guryihiinni, waddankiinni inaad isku dhejinaysaanoo tilaabta dib aad u haysaan, oo inaad iska joogsataan oo joogtaan oo iska raaxaysataan aad jeclaataan, maxaa u sabab? Soo mu'miniin ma tihiin? Mu'min soo kii khayrka jeclaan jiray maha Ilahi subxana wa tacaala. Aradiitum bilxayaati addunya, noloshii dhaweyda adduunyadahayd miyaad ka doorateen oo ka jeclaysateen min alaakhirati, aakhiradii loo aayahay ee aayaha dambe ah miyaad ka doorateen? Markaasuu Ilahay tusaaleeyo, famaa mataacu xayaati dunya fi alaakhira, fii mataaci alaakhira ilaa qaliil. Adduunyada raaxadeeda markii la bardhigo raaxada aakhirada taallo, adduunyadii waxba noqon mayso, wax mustaxqar oo la xaqiro liid oon waxba ku aadanayn, janaaxa bacuuda aanu dhikamaynin yay noqonaysaa. Ha fiirina adduunyada, dhibkana ha fiirinina, dheefta dhibkaasi ka hoos jirtaa. Hala dhaqaaqo Ilahi subxana wa tacaala. Ilaa tanfiruu, haddaad haddiina bixin, yucadibkum Allah, yucadibkum, Ilaahay wuu idin cadaabi, cadaaban buu idin cadaabi, cadaabku aliiman mu'liman xanuujiya. Wayastabdil wuu bedel qaadani, qowman qoom buu Ilaahay idinku bedelanaya, qoomku hayrakum idinka aan ahayn. Walaa taduruuhu, Ilaahay ku dhibi maysaan, shayan waxba ku dhibi maysaan. Wallahu Ilaahay qadiirun allihii awoodo wey calaa kulli shay, shay kasta Ilahay waa awoodaa subxana wa tacaala. Haddaad bixi weydaan, Ilaahay cadaab mu'lima oo idin xanuujiyo yuu idin cadaabayaa adduunyada, aakhiraba intaan la gaadhin, cadaabkii aakhira waa idiin dambeeya, laakiin fi dunyaa buu idinku soo dedejinaya cadaaban mu'lima, abaar iyo dhibaato, waddanka aad u xilateen iyo beerihi aad u xilateen inaad nacdaan oo ka haajirtaan oo ka dagaagtaan buu Ilaahay idinku ridayaa. Cadow idinka awood badan ayuu Ilahay idinku salladayaa, cagta hoosteeda idin gelinayaa, dhibaataad la kulmaysaan haddiina jihaadka ku noolaanin. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala yucadibkum cadaaban aliim wayastabdil qowman hayrakum, dad idinkoo kale aan ahayn buu Ilaahay idinku bedelaya, dad idinka dhega nugul, idinka dhaaca jecel, amarka idinka fulin badan oo ummad kale ah yuu Ilahay intuu idin tabiyo ayuu Ilahay idinku bedelaya. Culamadu waxay dhaheen waa ahlulyaman ama waa Faris. Mufasiriinta qaar baa sacarab dee Faris markii hore dad fiican bay ahaayeen, zamaankii hore waa soo dhowaadeen, kollow iyagoo sunni ah way soo dhowaadeen. Hadda ayaamahan dambe ayay shiicadu ku fiday oo qaadatay waddankii ee Faris la dhihi jiray. Shiicadda carabtaba fara bacan shiicada ugu haysa. Wixii baatil oo dhan aakhiru zamaan markii la gaaro wuu fidayaa, wuu badanayaa, wuu bulaalaya. Wayastabdil qowman hayrakum walaa taduruuhu shay-an, waxba Ilahay ku dhimi maysa, waxba u dhimi maysa. Mabda Ilaahay u wato wuu hirgelin, hadduu rabo min laa shay, isagoon dadba adeegsanin ayuu Ilahay hirgelinaya subxana wa tacala. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wuu awoodaa shay kasta. Waxa uu awooda waxaa ka mid ah diintiisa inuu u hiliyo, u gargaaro min laa shay, asagoon dadba adeegsaninba. Laakiin dadkii diinta Ilaahay ugu gargaari lahaa inuu Ilaahay idinka dhigto oo diinta idinka Ilaahay idinku kor yeelo, idinkay sharaf idinta Ilahay inuu u baahan yahay idinka ma aha. Ilaa tansuruuhu, haddaad nabiga u gargaari weydaan, faqad nasarahu Allah, faqad xaqiiqe eh nasarahu Allahu, Ilaahay baa nabiga u gargaaray. Id waqtiguu Ilahay u gargaaray, akhrajahu, nabiga ay soo saareen, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, aaniya tnayn, laba kii labaynaya xaal uu yahay nabigu. Id waqtiguu Ilaahay u gargaaray, humaa labadoodii, filqaari, godkii ay ku sugnaayeen. Id waqtiguu Ilaahay u gargaaray, yaquulu uu odhanayay lisaaxibihi, saaxiibkii uu odhanayay nebigu, laa taxsan, ha murgin, ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, macanaa, la jirankeennu ahaaday. Faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, sakiinatahu, xasilloontiisii, Ilaahay xasilintiisii buu Ilaahay soo dejiyey, calayhi, calaa saaxibihi. Wa ayadahu, Ilahay nabigu wuxuu ku xoojiyey, bijunuudin, ciidan buu ku xoojiyey, junuudoo lam tarawhaa, ina arag. Wa jacala, Ilaahay wuu yeelay, kalimata aladiina, kuwii kelimadoodii, odhaahdoodii wuxuu ka dhigay, Kafaruu kufriyey assuflaa ta hoosaysu Ilahay ka dhigay. Wa kelimatullah, kelimadii Ilaahay, hiya alculyaa ta sarraysa wey. Wallahu Ilahay casiizun allihii haaliba wey, xakiiman oo falsan subxaanahu wa tacaala. Nabigu u gargaara, diintaa ugu hiliya oo amarkiisa qaata, barbar istaaga. Haddaad u gargaari weydaan, Ilaahay baaba u gargaaray wey subxaanahu wa tacaala. Isagoo keligii ah oo wax barbar istaagan aan jirin, yaa min laa shay, meel cidlo ah, Ilaahay nabiga uga gargaaray oo uu ka gargaarsaday cadowgiisii inuu dila damcay sala Allahu calayh wasalam. Goormuu Ilahay u gargaaray? Markay kuwii gaaladaa soo saareen habeenkii hijrada. Habeenkii hijrada nabiga sala Allahu calayh wasalam, markii Maka saxaabada lagu dhibay oo mushkilo noqotay oo Madiina Ilahay islaamnimadii ka daahiriyey, wuxuu nabigu amray sala Allahu calayh wasalam, meeshaasaa xaqu jiraaye u gargaaray, meesha diintu ay ka ifan doonto, ka ifi doonto, oo xaqa Ilahay uu ka unkami doono, oo diinta cisadeeda ay ka soo burqan doonto, waa meeshaas. Meeshaasaa la itusay magaalo ma aragtaaye yacni xarra ah, dhagax madow leh oo laba golood u dhaxayso. Magaalada waa Madiine, aada wey saxaabadu halkaas. Sida u kale marka inuu baxuu damcay oo hijroodo, nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa hijro in la ii idmo, la ii fasaxo inaan Madiine u haajiro ee adu joog bas. Nabi Allahu, haddaad hijre rajo ka qabto, inaan kula saaxiibo isi oon ku raaco ha noo ahaato. Nabi sal alay slam markiiba laba neefoo geela ayuu qooliyey oo yacni ma artay uu u diiday dhibka si ay xoog badan u yeeshaan oo masaafada dheer ee dhibka badan uga baxaan. Laba neefuu marka calaf iyo qowl ta geliyey ayuu si fiican u dhaqaaleeyey sida Abubakar. Habeenkii dambe markii nabiga sal Allah gurigiisa isweer laga qabtay, ayuu Abubakar ogeysiiyey, war haajiraynaa caaw, waa baxaynaa. Sidii bay ku haajireen. Xaggii Madiine ay jirtay dhan aan ahayn ayay u baxeen. Say u socdeen markii dambe waxay galeen godkii ku yaallay Qaaru Thawr, jabalka Thawr la yidhaahdo god ku yaal ayay nabiga iyo Abaabakar galeen. Gaaladiina waa ku daba joogtaa, waa ogaadeen waagii markuu baryey ama isla habeennimada dhexdeeda inuu baxay. Dhan kastay u carareen ilaa markii dambe ay soo helaan dhankay u baxeen, oy buurtii fuulaan, oy godkii dushiisa tagaan. Godkii dushiisa markay godkii galeen, Abubakar wuxuu yidhi radia allaahu canhu, nabi Allow, godkii anaa kaaga hormaray. Aad buu u dadaalaya, dee maxabadiisu meel bay joogtay nabiga. Intii la sii socday ama Madiine intii laga tegayeyba ha ahaato ama intii godka xaggiisa loo sii socday ha ahaato, marna horuu ka maraya, marna gadaal buu ka maraya. Markaasuu nabigu yidhi, maad meel ku sugnaatay, kolba maxaad dhinac uga cararaysa? Markaan hore kaa maro, rasad baan xasuusan buy, dad cimri ku jiro meel noo fadhiya oo noo gabanaya, markaasaan hortaada mari buy. Markaan gadaal kaa marayana, dad yacni ma aragtaay dalab ah oo gadaal ka imaanayo yaan xasuusanayo, naftaa meel ugu simila anoo kula socdo in lagu dhaco baan ka baqaya. Godkii markii la tegey, Abubakar wuxuu yidhi radi allahu canhu, u kaadina allo, godkaan hubsanaya. Godkii buu galay, waa hubsaday, meelo badan buu ka baadhay, inaan wax ka muuqanin markuu arkay ayuu markaa fadhiistoo nabiga Ilahi yidhi, soo gal, soo gal. Markii de waa kii godadka arkay ee godadkii dhan jufay, midtuu waxuu ku jufa u waaya, ciribtiisa ku jufa. Halkii markay galeen, Ilahay wuxuu soo diray laba xaboo qoolleey ah. Caara Ilahay soo amray horta, caarada, bahashan caarada la yidhahdo. Markaasaa godka saar, xoobkaadi saar. Godkii bay xoobka ku dirtay. Laba xaboo qoolleey la soo diro, ukuma saartaa la kumay saartay. Gaalada awooddooda la tusaya, awooddii markaa isbedelayaan ayagu, laakiin Ilahay muxuu ku ilaaliyey, ku dhowray nabiga sala Allahu alayh wasalam khalaa'iqda Ilaahay labadii u taag darnay waa xuub caaro iyo ukun. Xuub caaro iyo ukun maxaa ka tabardar? Labadiibu Ilahay ku ilaaliyey subxana wa tacaala. Markay soo kor istaageen oy fiirfiirinayaan, yuu Abaabakar aad u argagaxay. Asaga naftiisa ma aha, nabigu wuxuu hadalladiisa waxaa ka mid ahayd, nabi Allow, haddii la i dilo anuu rajul waa nin keliya umaan ahay, nin keliyo dhintay macna kuma fadhiyo, laakiin adi haddii lagu dilo caawa, diintii waa u dhammaatay, ummaddii bacday, ummaddii Nabi Maxamed halaagsantay. Marka wuxuu u murgayo waa nabiga, asaga ma aha. Markaasuu inta argagaxay, nabi Allow, hadday hoosba soo fiiriyaan wana kor taagan yihiin, wayna arkayaan, wayna arkayaan. Markaasuu nabigu yidhi, maa danuka biithnayn Allahu haaliثuhuma? Maxaad ka filataa laba Ilaahay uu saddexeeyo? Maya, laa taxzan, ina Allaha macana. Marka bahashan ay arkeen, waxay dhaheen, halkan waxaa ku sugan xuub caaro iyo ukumo yaa ku sugan. Hadduu godkan galay, kuwanuu dhex mari lahaa oo meeshuu ka bujiyo ka galay baan arki lahayn. Godkan innaba ha yaraata kuma jiro, waa iska gadoomay. Id akhrajahu aladiina kafaruu aaniya itnayn id humaa fi lgaar Godkii ay ku sugnaayeen waa godka Qur-aanka lagu sheegay, Nabi Maxamedna u galay sala Allahu calayh wasalam. Id yaquulu lisaaxiba, godkii Nabi Maxamed badbaadiyey. Godki waa fadilan yahay, waa fadilan yahay godkaas, fadli buu leeyahay, aathaar buu leeyahay, barak buu leeyahay, la ziyaarto astaahila, la barakaysto. Id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibi, markuu u odhanayay saaxiibkiisa. Culimadu waxay dhaheen ninkii Sayid Abubakar suxbadiisa inkira wuu gaaloobaya, Qur-aanka caddeeye, Qur-aanka caddeeye. Laakiin saxaabada kale ninkii suxbadooda inkira faasiq mubtadica yuu ku noqonaya, inuusan ku gaaloobin baa laga yaaba. Lisaaxibi laa taxzan, ha murgin, ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, macanaa, waa nala jiraa. Waxaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu u gargaaray nabigu bas u ahaa bay nasarahu llaahu, shiicadu damiirku waa mufrad, faanzala lahu sakiinatahu calayhi. Abubakar kuma jira, uu iskala socday mooyane wax khayr lama ahayn bay dheheen. In Allaha macanaa say dhahayaan, hadday ka kala tegayaan. In Allaha macanaa, labadeenna Ilahay baa nala jira. Maa danuka biithnayn Allahu haaliثuhuma. Faanzala Allahu sakiinatahu calayh. Abaabakar baa Ilaahay xasiloonidii ku soo dejiyey, qalbigaa Ilaahay u dejiyey xasilooni, raxmad. Nabigu awel horeba qalaq kuma sugnayn, argagax iyo cabsi ma qabin, ma qabin. Sakiinatahu calayhi Abubakar wa ayadahu, nabiga Ilahay wuxuu ku xoojiyey bijunuudi lam ciidamo ina arkay. Malaa'ig baa Ilahay soo dejiyey, malaa'ig tiro badan. Malaa'igtaas kuwan gaaladana way caqligooda iyo araggooda ay dhuminaysaa, meel kale u sarfinayaan oo madaxa u saarayaan. Markay meeshii ku soo degaan haddii raxmad iyo sakiine iyo culays baa imanayee, nabiga iyo Abubakar qalbigoodina way xoojinayaan, kuwanna way sarfinayaan, kuwa dagaal ku jira maaha. Habeenkaasaba Ilahay malaa'ig soo dejiye. Maya, nusradii guud baa laga hadlayaa oo sidiisaba nabigu Ilaahay wuxuu ku xoojiyey intuu jihaadayo dagaal uu ku jiray oo dhan malaa'ig baa la shaqaynaysa. Maalintii Badar bay la shaqaysay, maaragtay waxay la shaqaysay Xunayn, meelo badan bay nabiga ay la shaqaysay malaa'igtu oo ciidamadiisa xoojinaya ay ka mid ahayd, oo sidiisaba wuxuu ahaa mu'ayad bilmalaa'ika wa bijunuudi min Allah. Si guud bay u warramaysaa ayadu marka, maya habeenkaasay ka warramaysa. Ina arag wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla, kelimada gaalada Ilaahay wuxuu ka dhigay tii hoosaysa ilaa yowm alqiyaama. Shirkiga waxba ma aha haddii dad iimaan leh oo ka hortaga oo mu'miniin dhaba ah oo Ilaahay higsanaya ay ishelaan, waxba ma aha, ma baaba'aya ilaa yowm alqiyaama. Wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla. Mabda' iyo waxay ku sugan yihiin baa Ilaahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala, xujada iyo waxay haystaan baa Ilaahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. Maya, waa kelimadu waa tii gaarka ahayd ay ku tashadeen habeenkii aan dilno, tii baa hoos martay, may dilin, inta madax ciid uga buxiyo iska dhex maray, godkii ku jiray tagay, markaasay arki waayeen. Kelimadoodii iyo tashigoodii iyo go'aankoodii wuxuu noqday kii kabaha lagula socday buu noqday, hoos tegey buu noqday. Wa kelimatullaahi hiya alculyaa, kelimadii Ilahay wuxuu ka dhigay ta sarraysa subxaanahu wa tacaala, oo nabiga ta'yiidkiisii, nusradiisii, diintiisu inay hirgasho oo ilaa qiyaamada gaadha ah, taasii saruu Ilahay ka dhigay. Wa kelimata in la kor dhabo, wa kelimadii hore lagu cadfona waa qiro. Wa jacala hadda wa kelimatullahi marka lagu mubtaday noqon. Wa kelimatullahi, kelimadii Ilaahay, hiya iyadu unba alculyaa ta sarraysa ah. Maya, inaad beesha hore ku cadafto waa qiro oo wa jacala kelimatallaahi, Ilahay kelimadiisi wuxuu ka dhigay hiya alculyaa ta sarraysa. Wallahu Ilahay casiizun kii qaalib ah weeye oo mar kastaba qaahiro addoomihiisa meeshuu raba mariyo, aan lala dhiriirtamin, xakiimun fiima yaslaxu, wuxuu samaynayo ku falsan. Wasala Allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed wa subxana.